Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Balad Xaawo. Soo wada dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada. Warbixinta ayaa in la wadaagi doonaa insha Allahu bismillahi alkariim. Hala soo dhawaado, shargareeya, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar bal inaan dul istaago waraysi calaacal ah u bixiyey hoosjoogay Axmed Madoobe, hoosjoogihii Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid, oo ku sugan deegaanka Suufto ee gobolka Liibaan ee dowladda Etoobiya eena dariska nahay, kaasoo saaka iskaga matalaalacay caa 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 caa, saaka sii daay ooyey kadib markii howlgalkii barakaysnaa ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen fariisimaha maleysiyaadka jid iyo jahadiidka ahaa ee nabad iyo nolodiidka ahaa u shaqaynayay eedaysane Madoobe, ayuu af labadii dhawaaqay. Ilaahay baan idinku dhaariya, muxuu yidhi? Gabayba wuxuu ahaa: "Caliyow, nin garaadle baan kugu ogaa gaban ahaantii, maantoo guyaal badan jirto guudka ku ciroobay, bal garwaaqso warankaad galtay iyo ganaha aad joogto. Maxamuudow, da'da aad joogto iyo inta aad la eg tahay iyo hadallada aad ku hadlayso iyo meesha ceebeed aad taagan tahay ee maanta lagaa celinaya shacbiga Buulaxa, war biyaha cabbaan, war koronto ha helaan, war ha noolaadaan, oo nin Kismaayo sharci darre ku joogo eedaysano ah kuu soo adeegsanaya shacabkaaga. Aad baan uga xunnahay arrintaasaan leenahay. Saaka waxaa tiri waana la soo weeraray, ciidamada dowladdaana soo weeraray. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, masaa ma ciidan waddada inta fadhiistay yidhi wax soo geli karo Ilaahay uuntay ma jiraan, wax soo geli karo biyo Buulaxa waa aadi kara ma lahan, shacbigu biyo ma cabi karaan. Dadkii la hadlo ka qaxa magaalada haddaan gubaynaaye, ka baxa magaalada haddaan gubaynaaye, ka carara, biyo looma geyn karo. Waad ogeedeen 7 cisho inay dadka bilaa internet iyo bilaa telefon ay ahaayeen, shirkadii ay wax ku kala gadanayeen ay ka xireen. Haddana maxay kusoo xejiyeen? Biyo idiima imaanayan, waa qaadicu dariiqiin bay ahaayeen. Bal ninkaa intaa la eegay saaka lagu yiri Bulaxa oo biyaha ka goy ee Mandheera ka soo calaacalay, guudkaagana wuu ciroobay, waa duqowday, da ceebeed baa kugu yaad maanta dhex fadhidaa. Ummadda ka hor dhaqaaq, iimaanka Allaha kaa qaade, ummadda ka hor dhaqaaq oo idaacadaha ka hadlin. Xitaa wiilka yarka oo weriyaha ku waraysanaya kula yaabay. Maxamuud Siidow, wiilka yarkaa ee wariyaha ah ee ku waraysanaya wallahi kaan yaqayqsooday. Wiilka yarkaa ee ku waraysanaya BBC da ee 20 jir inuu yahan filayo baa kaa yaqyaqsooday waxa aad ku hadlaysa. Waxaan ku leenahay Maxamuud Siidow, saaki adoo da'daa jiro, haddaan go-a jirto gabo mooye gu ku kordhayn, caq garaad kuu kordhayn, haan gorofaa tahay, haan gorof ah, haan gorofaa tahay, caqli ma lihid, garashana ma lihid adiga. Intaasaan ku leeyahay. Dowladda Kenya waxaan leeyahay, dowladda Kenya waxaan leeyahay, dowladda Kenya, saaki aathaartiinii iyo waxaad samayseen waa lasoo arkay, caalamkana waa loo bandhigay. Tarajayga istaagga aad qodeen ee cagafcagafyadiina ku qodeen ee aad maleysiyaadka murtasiqiinta ah ee caloosho shaqaystayaasha u qodeen waa la soo arkay. Weli derisnimaan xeerinaynaa, weli ahelnimaan xeerinaynaa, weli afrikaannimaan xeerinaynaa. Kenyoy, baabuurta ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay ee calaamadda dowladda federaalka Soomaaliya ku qoran tahay ee maleysiyaadka murtasaqiinta ah ee adinka inla shaqeeya ay inla soo galeen iska soo wareejiya. Ka gorgortami mayno. Gaari calanka isteellaha Soomaaliya ku qoranyaa ma haysan kartaan. Isteellaha Soomaaliya calanka gaarigu ku qoranya ma haysan kartaan, iska soo wareejiya. Wixii maleysiyaad oo gacanta ku haysaan iska soo wareejiya. Intaasaan Kenya idin leeyahay. Waxaan rabaa hadda waxaa laysoo sheegayaa inuu geeriyooday wiilkii ciidanka Howraarsamo watay ee Farxaan Odowaa. Allah u naxariisto. Waa la qalday, talooyin badanna waa siinay, waa la hadalnay. Odayaashii uu Xildhibaan Baalle ka mid ahaa waa la hadlay, wax walbaa loo sheegay. War darajo haddaad rabtid in kugu filan waa lagu siinayaa.
War haddaad magac rabtid, mansab waa lagu siinaya. War haddaad lacag rabto, waa lagu siinaya. War ummadaada dhinac ka soo mar, ka soo gal. War dadkaaga dhinac ka raac. Wiil yaroo mustaqbal lah baa tahay, dadkaaga dhinac ka soo raac baa la waa diiday. Hadda dhintaa la yidhi, Allah u naxariisto, waa la qalday. Waxaa kaloo sidoo kale geeriyooday saakay aan sidaan warbixintaas kusoo dhignay, aan warbixinta kusoo dhignay, Xuseen Giif. Xuseen Giif waa dhintay, asagu dhihi mayna, Allah u naxariisto. Waxaanan u hayna waxay tahay sargaal qaran oo qarankiisu sharfay oo da intaa la eg, aan 40 iyo dhowr sane aan gaarin, ee laga dhigay korneel gaashaalo sare, ee taliyo boolis laga dhigay, ee dalkiisa cadow usoo raacay, ee hantidii qaranka ku aaminay la fakaday, ee haddana jidgooyo shacabkii asaga oo isteellaha u watay oo waardiyeynayo inuu amnigooda sugo ahayd, oo waddada u istaagay, uu yidhi biyo uma gelayaan, oo odayaashii u tageen, oo cid walba u tagtay, uu yidhi wax biyo gelaya ma laha, oo sida gaangestirnimada u dhaqmay, oo tolkii la hadleen, oo cid walba la hadashay, oo aan ognahay dhibaatooyinkii uu ka geystay magaalada Kismaayo iyo dhalinyarada beesha Mareexaana gacantiisa ku maqan aan ognahay, oo aanna waxba qarinayn. Ila Ilahay baan ugu dhawaanayna. Waxaane Xuseen Giif qofkii aan aqoonin haddaan idiin sheegaynaa barta. Xuseen Giif markii magaalada Kismaayo Axmedoobe iyo Kenyaatigu soo galeen oo Mareexaanku ka baxay, dhalinyarada shacabkaa magaalada ku hartay ninkii cunay buu ahaa. Dhalinyarada shacabkaa ninkii cunay buu ahaa. Haddaad qabiil ku difaacanaysa idin kuu taalla, annagu waxba difaacno murtasaq, waxba annaga nagtana ma aha. Xaasaba Allahu bimaa yalxiyi baan leenahay. Dhalinyaradii Mareexaan ee shacabka ahaa ee magaalada ku haray ee Mareexaan ciidankiisa ka midka ka ahaayeen jireen, ninkii farmuuqay ee guryahooda sheegay ee hebel hebel Bareyraal staff u ahaa, hebel ciidanka Bareyraal ka tirsanaa, hebel xagguu ka yimid, hebel waa reer hebel, guriga kala soo baxa, hebel dila, ninka ka shaqaynaya buu ahaa. 774 qof oo Mareexaan ayaa ku maqan oo xeebta Kabooro geeyey, howlgalkooda ka qayb qaatay. Haddiidna garanayn, waa laidiin sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqadar Daahir Gamuure oo nin shacab iska ahaa oo qaadulo ahaa oo aardada deganaa, oo weliba gabadh Axmed Madoobe ilmaadeeryihiin uu qabaan malaynayaa, oo nin iska maskiin ahaa, qori weligiis qaadan, gurigaasaa kala soo baxay, asagana Kabooro ku dilay. Ina Dari Quuq oo reer dal lahaa saa cunay. Xaangada oo Weerdho Cumar Dheer ahaa saa cunay. Asagaa cunay Sooriye Maraqay. Asagaa Dhicis cunay oo reer Yuusuf oo Abtidoon ahaa. Asagaa cunay, maxaan tirin karnaa? Asagaa Qorane Aflahaare oo reer Siya Xuseen ahaa cunay. Asagaa cunay Baashi Axmed Nuur oo reer Siya Xuseen ahaa asagaa cunay. Asagaa la soo baxay baadiyowga Urmudug. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaasoo dhan wallahi liiskooda waa haynaa, gacantaan ku haynaa. Waxaasoo dhan liiskooda gacantaan ku haynaa. Wallahi inaana beridii sheegin. Ma wiil ka yimid Dhagax Buur iyo Qabri Daara yaqaana Mareexaan Kismaayo jooga iyo waxay ahaayeen inay shacab ahaayeen? Ma asaay ayagaa yaqaanay ninka u farmuuqaya asuu ahaa. Waxaa kaloo dhacdada cajiib ahayd, wiil Abgaalow la yihahdo reer Siyaad ah oo uu ka baqay xilka inuu ku qabsado, geesi ahaa, gaariga miina ugu xiray, waa dhintay. Waxaas haddaan tirina caawa 750-ka ee 70 iyo dhowrka Mareexaanka gacantiisa u baxday. Intaana wuxuu u dilay waxay ahayd shaqaale Axmedow uu ahaa. Waa lagu dalacsiiyey, hanti buu ka helay, guriguu ka gatay. Farataag baa la soo hadlay oo ku yidhi markuu Bulaxa oo joogo, "Warniyow kaalay, wasiirka amnigana maxaa lacag rabta? Lacagaan ku siinaya, dowladda lacag ku ogol. War xil haddaan rabta meel kalean ku geynaynaa, taliya boliis baa tabshaarkaa waa qaadanaysaa, lacag qaado." "Maya, maya, dadka baabi'inaya, dadka waa laynaya, waan baabi'inayaa." Inuu si xun u dhinto oo saaka iyo weliba isagoo lala cararay meydkiisa laga soo qaadaya hadda Mandheera baan horta ummadda Soomaaliyeed idin caddaynaya. Farxaan Odowaana waa dhintay. Nimankii Maleesiyaadka ah marka ee nabad iyo nolol diidka ahaa, ee dadka nolosha u diidanaa, ee ummadda dhibaataynay, anugu maalmo qoslo, been ma sheego, qofna uma qoora salaaxo, qofna ma baryo, aniga been idima sheegayo. Ilahay baa wax kasta oon dhahay, Ilahay baa runtaan ka sheegaa. Qof xun oo dadka qanjir ku ahaa, oo ummadda dhibaato ku ah, oo hooyooyinka nolosha u diiday, oo carruurta nolosha u diiday, ee ummadda loo soo adeegsaday, haddii ummadda dhaafo waxaan leenahay alxamdu lilah, Ilaha ummadda dhaafiye, ummadda Ilaahay baa dhaafiyaan leenahay. Tacsi xitaa uma dirin anagu haddaan idin leenahay.
Tacsi xitaa looma diro. Baasha waxaa la rabaa be extreme inaad noqoto, inaad xaqa ku adkaysato, ku adkaataa la rabaa. Aniga Xuseen Giif saaxiib baan ahayn, waan isnaqaanay. Kamsuuma iga soo cararay, waan garanayaa, aad baan u aqaanaa, waan la socday dhacdooyinkii uu samaynayna, waa ka warqabay. Haddana midda usoo tafaaxayta waan ogeyn. Intaasay ahayd marka waxa uu socday wey, intaasay ahayd. Waxaan rabaa marka horta arrintii waa lagu kala baxay Beled Xaawo, waa dhamaatay. Nimankii barna suuftay u tallaabeen oo hubigii dabaashana waa galeen. Barna Mandheera bay iyay dhex joogaan, baabuurtana xerab ciidan oo Mandheera laga ku taallay yaalaan. Horta reer Bulaxa waxaan leenahay guryihiina kusoo noqda, wixii cararay, wixii qaxay, guryihiina kusoo noqda. Amniga magaalada waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Maleesiyaadka murtasiqiintahana waa lasoo afjaray. Ninka saaka intaa 40 iyo dhowr boqol oo cunuga loo soo dhiibay, banaanka lala soo istaag Bulaha korkeeda ee dadka biyaha ka xir oo korontada ka gooy, oo markii loo tagay uu yidhi Axmed Madoobe biyaha anay Axmed Madoobe ay u xiran yihiin, aniga biyaha Axmed Madoobe aan u xirnay. Axmed Madoobe ta madaxweynaha Jubbaland baa xiray biyaha, oo madaxweynaha Jubbaland muxuu biyaha u xiraa dadka shacabka Soomaaliyeed? Shacabkan Beled Xaawo degan soo kuwa xukumi lahaa ma aha? Soo kuwii uu asaga xukumi lahaa ma aha? Soo kuwii asaga uu xukumi lahaa ma aha? Taa waxay idin caddaynaysaa Raxanlaawe, Axmed Madoobe, Imanlaawe iyo nin iyo waxa uu soo adeegsaday inaysan sharaf iyo karaamo lahayn. Maxamuud Sayid, talada u dambayso, talada u dambaysa ku siinaya maanta waxaa weye, awalna hore talaa idin siiyey, talada u dambaysa ku siinaya waxay tahay maanta 70 jir baa tahay, inaad xaduudda wareegto oo suufta ka soo qayliso oo Bulaxa oo biyaha laga jara tiraahdo oo Bulaxa oo biyaha lagu garaac tiraahdo oo carruurta barakiciso oo waxba dana kuguma jirto. Soo nin uma shaqaysid. Ninku mukeyf baa ku baxay, orod Kismaayo iska aad inta lagaaga imaanaya. Meeshaan waxba kuma dhex yaalana, iskaga tag. Ummaddan dhibaatada ka daa, ummaddan barakicinta ka daa, ummaddan abaabulaysa jooji. Meeshan waxaa weeye ceed la baryaya malahan. Nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaynay, dowladda darisan arrintooda ka shaqaynayn, Etoobiyaan ka shaqaynayn, Kenyaan ka shaqaynayn, nin xaduud ku jiraan ka shaqaynayn. Rabitaanka shacabka baa shaqaynaya. Shacabkuna diyaar uma ahan nidaam cidhiiri ah oo dulsaar ah oo simsaar ah oo murtasaq ah inay dhex hoos joogaan, diyaar uma ahan. Gobonnimay geerida ka qaateen inay dhintaan ama ay gobonnimo ku ama ay dhintaan bay ka doorteen inay intay gudnimo ku noolaan lahayn. Maxamuud Sayidow, anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddaan guga kuu kordho, garaadba kuu kordhinayn, da'da kuu kordhay maanta aad Bulaxa hor taagan tahay ee wariyihii meesha jooga oo kuleeyahay cunug yarkaa BBC da kuleeyahy, war maxaad magaalada dagaal ugu wadaa? War maxaad magaalada ula dagaalamaysaa? Ciidamada soo ciidamada qalabka sida Soomaaliya xaduudda inay ilaaliyaan rabo maaha, maxaad ummadda u dhibaysaa buu ku leeyahay. Waxaa ku jawaabtay waana la soo duulay, waana la baabi'i, waa laydin laynayaa. Murtasaq, gacanka dambiile, qaadicu dariiq, Ilaahay ka furtay, ummadda nolosha u diiday, biyaha ka xiray, waddooyinka u taagan, korontada ka bax. Fili lama rabo dadka ku dhahay hebel waa annaka. Ma ahan qof qaadicu dariiqa, diintu go'aan bay ka gaartay. Qaadicu dariiq diintu go'aan bay ka qaadatay. Ilaahay baa sheegay qofka qaadicu dariiqa in gacan iyo lug la gooyo, dabadeedna qoraxdaa la dhigo, bannaanka lagu waro. Basaaska jaajuuska ah ee la soo adeegsadana diintu go'aan adag bay ka qaadatay. Murtasaqa go'aan baa laga qaatay. Kuwa kufaarta u shaqaynaya go'aan baa laga qaatay. Kuwa hooyadaa soo daliila go'aan baa laga gaaray. Kuma dhex noolaan kartaan bulshada bahalla dad cuna, xishoonayn, yaxyaxayn ee aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn baa tii. Anaa hadda idin dhahayo, intiina hartay ee dhalinyarada ah waxaan idinkugu baaqaynaa inta noloshaad ku qurux badan tihiin, dambiilayaal ma tihiin. Dambiile waa Maxamuud Sayid baa haray. Dambiile Xuseen Giif waa tegey, dambiile Maxamuud Sayid baa haray. Qaadamaday tusbixiisuu ka cararay. Hadduu ragi muxuu dagaalami waayey? Muxuu u dagaalami waayey hadduu ragiya? Muxuu u cararay? Waryaa, baasha lama rabo. Kuwa wax soo qorqorayo dhahay weelasha ma aha wiilkaaga, ma ahan. Mar haddii hooyadaa soo dilin kala yidhi wiilkaaga ma aha, kuma qurux badna inuu kula noolaado, kuma qurux badna inuu kula taagnaado.
Ummaddaa intaa la eg ee dhowrka milyan ah ee saddexdaa gobol degan, dadkii dullaystay oo in lagu dullaysto loogu talagalay, ummaddaa milyanka iyo 200 ee Balaxaawo degan, qofka biyihii a cabayeen ka hor istaagay, nolosha kuma qurux badno, nolosha kuma qurux badno, marka qurux badna nolosha dhexdhexaadna lagama noqon karo. Qaadicu dariiq Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay nacaladeen ee Ilaahay ka furtay, dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxaa Ilaahay mahadiya marka howlgalkii barakasnaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen oo lagu soo afjaraya maleesiyaadka murtasaqiinta ah ee caloosho ushaqaystayaasha ah. Waxaan leenahay inta naga shahiiday Ilaahay ha u booga dhayo, ha u naxariisto. Inta dhaawacan Ilaahay ha u booga dhayo. Taqabal Allahu shahaadatun baan leenahay. Shuhaday ahaayeen hooyooyinkooda oo biyihii loo hor istaagay ee biyaha loo diiday ayay ka difaacayeen. Qof qaadicu duruq la dagaalamayna waa ahlu janna. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhufaysada loo qoday ee Kenyaanku cagcaftooda u qodeen intii la ekay markiisa, markay dadku dulmi ku dagaalamayaan saasay u jabayaan. Aniga u naximaayo nin Axmed Madoobe la socday oo la dilay. Igu qabiil ma aha, walaalkay ma aha, ma ehel ma nihin, tol ma nihin, Soomaali ma nihin, isku diinna islaamnimana ma nihin. Ana haddii dhahay warkaa qaata. Qofka wanaag rabo ummadaada dhinac ka raac, qofkii wanaag rabo dadkaaga dhinac ka raac. Cid qabiil ku caysanaysaan jirin, jifaan lagu haysan, dakana aad gashaan jirin. Waa idiin dignay, noloshaad ku qurux badan tihiin. War noolaada, war lacag baad haysataan, war yarkaad Farxaan Odowaa ah guri fillow dhistaan. Waa la talinay, waxaan ku niri guri filaan dhisato kow, war kaale ku noolow. Soo maanta gaash soo kabtan ma tid haa, gaashaanla saraa lagu siinaya, mishaarkaa qaado, iska raaxayso. Axmed Madoobe dambiile ah, cadaaladda Soomaaliya cayrsanayso, sharci darro ah, dadkan waxa ay lahaayeen saddexdan gobol cunay, ummaddan dhibaateeyey, dadka xasuuqay, dambiile ah, ha u dhiman. Nolosha ku qurux badan. Maxaad ugu dhiman Axmed Madow? Maxaad Axmed Madow ugu dhimanaysaa? Maxaad Axmed Madow ugu dhimanaysaa? Ummadaad nolosha ku qurux badan tahan ku niri, waa nagala diiday, waa la diiday. Bal hadda maxaa faa'iideen? Inta hartay marka hadda inta hartay ee meesha ku hartay rabaan runtana u sheegay. War dhalinyaroy, kii aan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qornayna waa la qoraya, waa la rajisgaraynaya, ciidankaad kusoo biiraysaan, mishaar baad helaysaan, nolol baad helaysaan, xaq baad helaysaan, darajaad helaysaan. Dadkii dhinac ka soo raaca waa intay goor goor tahay. Baasha haddii qurqurku gaartay lama mataqaanaa, lama aqbalayo. Sidii saaka dhufayska la isugu soo daatay.